Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday in dowladda Kenya iyo ganacsatada qaadka mirooga ee dalkaas wadahadal la bilaabi doonaan Somaliland si Somaliland loogu iib keeno qaadka mirooga. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa shalay daabacay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay ganacsatada qaadka ee Kenya u fasaxday inay wadahadal ganacsi ay la furaan ganacsatada dhigooda ah ee dalka Somaliland. Dhawaaqa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa yimid kadib markii uu gudoomiyaha ururka ganacsatada qaadka mirooga ee Kenya, Kimati, uu dowladda Kenya ka codsaday in la dejiyo siyaasad qaadka mirooga loogu iibgeyn karo suuqa Somaliland oo uu ku tilmaamay kuwa dihin. Agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal uu qoray gudoomiyaha ganacsatada qaadka miroogu wuxuu u sheegay in fikirka ah in jaadka mirooga suuqyada Somaliland la gaadhsiiyaa tahay fikir lasoo dhaweeyey, maadaama uu xoojinayo iskaashiga ganacsiga. Laakiin mas-uulkan wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan wuxuu waraaqdiisa ku yidhi: "Waxaanu soo jeedinaynaa in muddada booqashadu socoto lasoo xulo koox ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda oo u dhugma yeesha qorsho kasta oo furo gaara leh." Ururka ganacsatada qaadka mirooga ayaa dowladda Kenya iyaguna ka dalbaday inay wadahadal la bilowdo Somaliland, islamarkaana ay dowladda Somaliland ka codsato inay laasho cashuur adag oo ay sheegeen inay Somaliland kusoo rogtay qaadka mirooga. Waxaanay sheegeen in farqiga dhinaca cashuurta ay u dhexeeyo qaadka Itoobiya midka Kenya ee Somaliland gaadhaya, iyagoo xusay in jaadka miroogu suuq shilis ka helay dabayaaqadii sanadkii hore markii uu hakad galay qaadka Itoobiya. Sucaad Maxamed Qawdhan, BC 24 TV, Hargeysa.